Duulay sida qadkaa ku xun. Maaqir Duulay, ma joogtaa?
Haa walaal. Horta waa idin salaamayaa.
Sida, sida.
Horta Waxaan aad ka hadlaysaan dee waa waxaanu ka hadlaynay wiigaan oo dhan. Wax cusub miyaa jira? Waa maya. Arrintu sida aan u sheegnay, aan u sheegay aniga iyo dadka, aniga anihaantayda, sida aan u sheegay oo aan lahaa, mau dhacday? Haa. Maxay u dhacday? Waxay u dhacday shirqool siyaasadeed bay u dhacday. Shirqoolka siyaasadeed muxuu ka bilaabmaa? Waa waxyaalaha arkayseen. Dani campaignkiisii xagga Garowe dad jooga waxay lahaayeen oo aan xil hayn xitaa, waxay lahaayeen Dani campaign, Dani madaxtooyada Puntland ayaa waxa weeye ka talisa America. Waa su-aalihii lalahaa dee, anu ma oran. Su-aalaha lalahaa waxaa ka mid ah Ilhaan taageerayaasheedii waa soo saaraya wiilkaas. Waa su-aalaha, waa shirqol siyaasadeed, ma aha wax sahlan. Waxaa lalahaa oo kale wiilkii magacii waaba laga bedelayba. Habar Xaafuun joogta oo caagada sideetan arkayay xitaa waxay leedahay Ilhaan taageerayaasheeda soo saaraya. Macnihii waxaan waxay ahayd jadwal lasoo dhigay oo lasoo sameeyey, lasoo maleegay. Yaa marka jadwalka ka dambeeyey? First Warsangeli baa laga soo bilaabay. Dhammaan annaga dadkayga afka ku hadla oo social media caanka ah markiiba waa la beengareeyey. Beengaraynta waxa la dhahaa wax walbaa la siin karaa qofka. Aarka Sanaag baa first soo hadlay, wuxuu yidhi Majeerteen baa ninkaa wataa. Shiino Culaa ku xigay. Maxaanu marka anagu qaban karaa? Anagu markaan 2025-kan meeshaan soo galay, anigu waxa ma qaban karo. Sidaa waxa kuugu muuqata shirqoolka xitaa Warsangeli baa qayb ka ah ahaa. Iyaga laftigooda baaba ku faraxsanaaba inaan nin waddankan sababta bixiya, dadkooda u dooda, maaragtay, xaquuqaha xasaasiga ee maqan, ee gantaaladii sida nabadoonkii ku dhacay oo kale, waxyaalaha ka hadla ah. Sababtoo ah dee waxa weeye qofka public figureka ah oo bulshada wax ka dhegaystaan, dee dadkiis u hadlaa, meeshii wax ka jiraan buu soo saaraa. Okay, waxaan maqlayaa waxyaalaha kale baan maqlayaa oo ah walaalkay wiilkii waxaaba loo baxshay Faatax Majeerteen baa loo baxshay. Hooyadiis waa la bedelay, waxaa laga dhigay hooyadii Cusmaan Xamuud. Marna Isaaq baa laga dhigay hooyadii, marna waxaa laga dhigay, maxaan ku idhahday, qolo kale, marna Ciisaa laga dhigay. Saddex qola hooyadii laga dhigay. Waan u jeednaa, saasaan indhihiisa u fiirsanayn. Qof ka hadlay xitaa wiilkaa yidhi faamiligiisa ha ku xadgudbinina, waxay dhaheen Faatax baa Majeerteen, Faatax Majeerteen baa loo bixiyey. Waad ogtihiin maxay ku soo dhammaatay? Natiijo la'aan, waxba. Isaga maxay u ahayd maalintaas? Isagoo waxay u ahayd Soomaali barasho. Isagu Soomaalida ma aqoon. Isagu waxaan experience buu ka qaadayaa, laakiin experience kasii qaadayaa, waxbuu fahmayaa maadaama uun Soomaaliga aad u fahansanayn. Shirqool siyaasadeedna meesha la dhigay. Isagu wuxuu fahmayaa macni experience iyo adayg waxaan kasii qaadayaa, moogtay ciladu meesha ka timina waa ogaanaya maadaba una khibro badan yahay. Kow markii lagu adeegsado kaagi dadku daawan jireen, yaa noogu afdheer dadka? Shiina Colo afdheer. Yaa ku xiga? Aarka Sanaag baa ku xiga. Nafar kale oo meeshaan anigaaba soo raaca darmeelaha ka hadla. Arrimaha noocaasa dadku miyay ka hadleen? Shucuurta sidee ahayd dadka Warsangeli? Way faraxsanaayeen. Maxamed Harti way faraxsanaayeen. Waxay ku faraxsanaayeen waa tolkaya baha, waxaa lalahaa ha reerkayaga, walaalahaya. Waxay lahaayeen walaalahaya Majeerteen, wiilkayaga way garab istaageen. Farxad baa ka muuqasay qolalkooda. Haddaad tagto Warsangeliga, waxay lahaayeen walaalahaya Majeerteen. Aad bay u faraxsanaayeen. Waxay samaynayeen, maaragtay, ilahaayeen Ilhaanka sawirka Ilhaan baa lasoo saarsanayay iyo Faatax. Waxay lahaayeen walaalkeed bay garab istaagtay. Shirqoolkan waxba u malaysaa marka dhinac kale ka eegto in maaragtay reerku iyagu iskuba dhegan yihiin, because waa arrin cajiib ah. Waxaani waa wax cajiiba. Anigu keligay baan haayo dhinacyadan qolalka Ogaadeen baan tagaa. Nimanku niman baa fadhiya Warsangeliya, waxay leeyihiin annagu Majeerteen baa nala dhashay. Waa qisooyinka ma ogtay 2025-ka bisha Nofembar waxyaalaha kusoo kordhay weeye halkaa. Waxay leeyihiin annaga Majeerteen baa nala dhashay, Harti ma naqaan, Daaroodna ma naqaan. Ogaadeenkii way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin iyagu.
Maxaa markaa Maaqir Duulay, maxaa dhalasho keenay? Adiga siyaasad baad u socotaa, cod baad rabtaa, Soomaaliya o dhan baad rabtaa inaad kasbato, cod ka hesho. Dhalasho cid isku haysataa ma jirto, cid dhalasho kaa saaraysa ma jirto. Maxaa dhalasho keenay iyo in waxaa lagu hadlo?
Waxaan la yaabanahay qolalka Ogaadeen markaad tagto iyo Hawiye, Warsangeligu way ka tageen qaybtoodii sandalanimada iyo magacii aabe gebi ahaanba.
Waxay ku xiroodeen qaybta hooyada. Aniga iyo gabadhan iyo dhowr nala mida ayaa magaca Maxamuud Harta wadata. Waa qisooyinka aan ku aragnay wiilkii lasoo dhaafay ee digto ka dhacay. Sidaa darteed maxaa dhacay? Wax walba way dhaceen, wayna dhammaadeen. Faatax ma guulaystay? Haa, wuu guulaystay. Wuxuuna ku guulaystay experience, khibrad buu u yeeshay dadkan shirqoolka siyaasiyaed wata, khibrad buu u yeeshay. Sanadaha dambe aad buu uga fogaan doonaa wixii dhacay oo dhan. Aad baan idin salaamaya.
Waayahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninka koofiyadda laan siinaya dhiriga iyo ninkaas caawa dhan. Waay, waa bashaashada garaac dee leefka qarxiyo maadayaal.
Waan ku yara soconaya, ii yeerataa.
Sida
Horta waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, inaan ku dheeraadana dooni maayo. War horta anigu waxaan la yaabanahay, ilma adeeryaa, Habargidir markii wiilkoodii Nasri la dulmiyey maysan caytamin, cidna maysan aflagaadeen. Dhulbahanta markii wiilkoodii AJ la dulmiyey maysan caytamin, cidna maysan aflagaadeen.
Iska tag walaale, dood anna meesha ku hayno ma baahin adeer. Reera meesha kumaynan hayn adeer. Annagu wax reera la yidhahdo meesha kumaanan hayn. Haddaadan dooda fahansanin, guriga hooyada aad qalad in adeer. Reer hebel haddaama reer ma reer hebel baanu ka hadlayn. Annagu waxaanu ka hadlaynay maxaa waxaan sabab u ah baanu ka hadlaynay. Yaa sababta, yaa iska leh in Soomaali wiil yaroo dhalinyaro oo Soomaaliyeed, qabyaalad aan aqoon, Soomaaliya aan ku dhalan, Maraykan ku dhashay, qabaa'ilada xitaa say kala yihiin aan kala aqoon, yidhi walaalayaal cod siiya, Soomaaliya cod baan idinka rabaa yidhi, in la suurad xumeeyo yaa ka dambeeyey baanu doodda aanu isweydiinayn. Reer hebel iyo reer hebel iyo waxa kamaynaan hadlayn walaalayaal. Sabab waayo Ilhaan wiilka maxay u shaabadaysay? Maxay wiilka intay kaambeynkiisa u timid dadka ugu hor caayaysa? Shalay iyadu markay codka rabtay Ilhaan dadka may caayayn. Waa tilahay walaalayaal codka siiya, Soomaalinimay ka hadlays. Maanta inay tidhaahdo laandheerayaal baanu nahay, nalagalama guulaysto, ugayo geesi buu ahaa, maxaa koosgareeyey in dadka la aflagaadeeyo, la ijaafeeyo? Dooddu inaad ma siyaasad bay Ilhaan ka lahayd oo wiilka way iska reebaysa. Waxay isla ninkan waa nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, furfuran. Hadduu stateska maanta uu taagan yahay ka soo kaco oo siyaasadda lugta la soo galo, saamayn buu ku yeelan doonaa dalka Maraykanka. Waana dhalasho Maraykana, nin haysto waddan Maraykanka ku dhashay wey, oo beri kamaal xilkaasu u tartami karaa. Ma arrimahaasay ka lahayd weyga ay shalay aflagaadadan iyo ijaafadan iyo kicintan iyo nimankan tolka aynu nahay Majeerteen weligood lagama argay oo Soomaali caayaya, Soomaali iyagoo caayaya oo saa u caayaya oo Daarood kala guraya oo dadka saa ummadda u caayaya lama arki jirin.
Inay caayaan iska daaya, iyagoo Soomaali ka dhigaya, iyagoo Soomaali ka dhigaya xitaa lama arag.
Kama dhigi jirin. Walaalayaal, marka inaad wiilka dadka ku dirtaan qolayaalka qolalka intaad soo saartaan tirahdaan Hawiye maxaa cod laydinkama raba, others baad tihiin, Isaaq iyo Dirtan afarta qof ee xirxiran yaa wax weydiiye, laandheere bah Majeerteena, maxaa ka dambeeyey?
Dr. Rushow, Dr. Rushow, Dr. Rushow, midaa ogeyn baan kuu sheegay.
Iyo Dhulbahantihiina la yidhahdaa Hawiye raaceen.
Bal siidaa lafliqow.
Horta Kabtan Rushow.
Sida.
Anaaba joogay bilow foqow.
Waa laba kalmaa dhahayaan.
Ha, bari bilaay waa ku siinayaa Suldaan, waa ku siinayaa Suldaan.
Waa degayaa, waa degayaa, anigu waa tagtaa oo safar baa iskaga jiray. Ha, horta niyo waxaa jira sawir baa jiray Warsangeli lala galay. Waa ka xumaa meesha. Waxa weeye horta Warsangeli iyo Majeerteen waa siman yihiin. Majeerteen xilalka markay raadsanayaan ayagaa doonta, cidna sawir lama galaan. Waxaan Warsangeli ku eedaynayaa reer dekane siyaasadeed qaba oo waxa weeye cambaara ummaddii oo dhanba ku kacday inay sawirkaa inay ka yeelaan. Horta taa waa ku cambaaraynay. Midda kale oo naga qarsoon waxay tahay dee waxaana sawir bay gruubada Ilhaan ku jidho oo gruubka siyaasadda dee codka dee waxay ninka lala tartamay Yuhuudi buu ahaa. Ilhaan Yuhuudi baa qaba. Waxaana marka Warsangeli waxaa la lahaa niyaddaa u dhisaynaa, sawir baan la gelaynaa, laakiin gruubka iyo kontasiyada dhinacyadan waxaa la lahaa Yuhuudiga u coday oo codku saasay u baxayeen. Laakiin ninkan sawir ahaan macni waa la qancinayey, lama rabin in la soo saaro. Marka arrinku saasuu ahaa. Wallahi anuu sidaa xogta ku maqla weeye. Ninka haddii la rabo in la soo saaro waa la soo saari lahaa, laakiin waxaa lagu yidhi Ilhaan baa ka dambaysay, xataa waa loo soo diray, waxaa la sawir la gal si loo reebo. Yuhuudkii kalaa u soo diray, wuxuu ku yidhi u tag, sawir la gal. Soomaalida waa tay ninkii odagaa hadda ka hor cunaan aduu arrimaa jiray. Marka arrimuhu saa weeye.